Russia must decide if it will continue down this dark path or if it will join with civilized nations as a force for stability and peace.
Markaad eegto dagaalada iyo hanjabaadaha hadda ee wadamada la oran karo waa kuwii dunida ugu quwadda weynaa, Mareykanka iyo Russia, iyo qaabka hadallada madaxda isugu tuurtuurayeen iyo falalka la sameynaya, markaa eegto ma la oran karaa dagaalkii saddexaad ee dunida ayaa bilaabmi doona?
By degrading the Syrian regime's chemical weapons capability.
Waxaa lagu tuuray 100 gantaal oo isku meel aan laga soo tuurin, oo qeyb ay tahay diyaarado sawaariikhda ay diyaaradaha gamaan, qeybna sawaariikhda oo badda laga soo rido oo maraakiibta Maraykanka ay gamaan ay ahaayeen.
Not to the whims of the US president. Her predecessor came to
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel walba oo aad dunida ka joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Caalamka iyo Somali Cable oo toddobaadkiiba dhowr jeer aad ka daawataan telefishinka Somali Cable. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayuu idinkaga imaanayaa. Waxaan ahay Cabdulqaadir Cumar Cabdulleh. Haddii Allah awoodda laga helo, toddobaadkan waxyaabaha kusoo qaadan doona waxaa ka mid a warbaahinta dalka Maraykanka oo baahisay in agaasimihii CIA da ee dalka Maraykanka uu booqday Kuuriyada Waqooyi horaantii sanadkan, islamarkaasina uu kulamo la qaatay madaxweynaha dalka Kuuriyada Waqooyi, waa Master Kim Jong Un. Kulankan oo agaasimihii hore CIA da dalka Maraykanka uu kula kulmay hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi ayaa la sheegay in uu gogol xaar u yahay kulan weyne lagu wado in uu dhex maro labada hogaamiye, waa hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi iyo hogaamiyaha dalka Maraykanka. Sidoo kale, haddii Allah awoodala laga helo, waxyaabahan soo qaadan doona waxaa ka mid ah xaaska madaxweynihii hore ee Maraykanka George Bush oo geeriyootay iyadoo 92 jira. Master Barbara Bush oo sidoo kale ahayd hooyada George W Bush ayaa noqonaysa haweeneydii ugu horreysay ee nasiib u yeelato intii ay dunida ku nooleed inay aragto sayigeeda iyo wiilkeeda oo madaxweyne ka ah cariga dalka Maraykanka. Barbara Bush oo in muddaha xanuunsaneyd gabagabadii isbuucan kahor inta aysan dhimanin waxay sheegtay inaysan dawo dambe u baahnayn. Waxaa lagu xasuustaa intuu sayigeeda ahaa madaxweynaha Maraykanka in ay aas-aastay hay-ad markaasi ka caawisa qoysaska danta yar ee ku nool dalka Maraykanka xagga waxbarashada. Waxaa kaloo sidoo kale eegi doonaa, haddii Allah awoodala laga helo, oo barnaamijka inta badan aan ku faaqeyn doonaa arrimaha Bariga Dhexe, siiba dhibaatada iyo dagaalada ka taagan dalka Suuriya. Suuriya isbuucii hore waxaa ka dhacay weerar loo adeegsaday in la sheegay in loo adeegsaday kiimiko, kaasi oo ka dhacay magaalada Duuma oo ka tirsan gobolka Quuta oo aanan sidaasi uga fogeen caasimadda dalka Suuriya ee Dimashqi. Madaxweynaha dalka Suuriya Bashar al Asad waxa uu sheegay in weerarkaasi kiimika aanan loo adeegsanin, asigoo markaasi sheegay in ay wararkaasi yihiin brobagando. Madaxweynaha Ruushka oo asiguna ciidamo military ay ka joogaan dalka Suuriya waxa uu sheegay in wararkaasi ay yihiin been abuur. Ha yeeshee wadamada Maraykanka iyo xulafadiisa, waa Maraykanka, Faransiiska iyo Ingiriiska, ayaa sheegay in weerarkaasi Suuriya ay u adeegsatay hub kiimika. Madaxweynaha Maraykanka oo hadlay waxa uu sheegay in jawaab adag ay ka bixin doonaan Maraykanka iyo xulafadiisa weerarka uu ku tilmaamay in ay tahay mid markaasi wuxuushnimo ah. Waxaa eegi doonaa isbuucyadan qodobada iyo wararkii ugu waaweynaa ee ka taagnaa arrimaha Suuriya iyo Maraykanka iyo xulafadiisa iyo Suuriya oo markaasi xagga kaalmo military ka helaya Russia, iyadoo markaasi hanjabaado badan ay hawada isku marinayeen hogaamiyaha Maraykanka iyo saraakiil ka tirsan ciidamada dalka Russia oo iyaguna sheegay in haddii tallaabo ay qaadaan madaxweynaha Maraykanka uu tallaabo qaado in markaasi ay ka hortagi doonaan, isla markaasina gantaalada uu ku hanjabay in ay ku ridi doonaan Maraykanka Suuriya ay ka hortagi doonaan. Waxaa sidoo kale madaxweynaha Maraykanka iyo ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska Theresa May iyo madaxweynaha Faransiiska ay qaadeen dagaal markaasi xagga cirka ah oo ay ku qaadeen Suuriya, gaar ahaan meel aan sidaasi uga fogeen caasimadda Dimashqi oo ay ku dhaceen gantaalo ay la bartilmaameysadeen saldhigyo Suuriya ay ku leedahay halkaasi oo la sheegay in lagu sameeyo hubka kiimikada. Madaxweynaha Maraykanka oo hanjabaadiisii ka dhabeeyey iyo xulafadiisa, waxaa horaantii waa isbuucan 17-kii bisha tan ayay ahayd markii Baarlamaanka dalka Britain ay kulan degdega ku yeesheen magaalada London, kaasi oo ay kaga arrinsanayeen go-aanka keligeed ay qaadatay Mrs Theresa May oo ah ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska, iyadoo markaasi kulankaasina markii dambe su-aalo dhowra lagu weydiiyey oo ay goobjoog ka ahayd waa ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska Theresa May. Su-aalo dhowr ayaa lagu weydiiyey. Markaana waxaan jeclahay in aan nala daawataan muuqaal 17-kii bisha tan markii kulankaasi degdega ah baarlamaanka ay ku yeesheen, waa baarlamaanka Britain, halkaas oo su-aalo dhowra lagu weydiiyey iyo xarunta baarlamaanka Britain jawiga iyo sawaxankii iyo qodobadii iyo hadaladii halkaasi laga jeediyey inaad nala daawataan.
The attack in Douma was an horrific attack on civilians using chemical weapons, part of a civil war that has killed hundreds of thousands of people. Mr. Speaker, this statement serves as a reminder that the Prime Minister is accountable to this Parliament, not to the whims of the US President. Her predecessor came to this House to seek authority for military action in Libya and in Syria in 2015, and the House had a vote over Iraq in 2003. There is no more serious issue than the life and death matters of military action. It is right that Parliament has the power to support or stop the government from taking planned military action. I believe, Mr. Speaker, the action was legally
The Leader of the Opposition has said that he can only countenance involvement in Syria if there is UN authority behind it. The House should be clear that would mean a Russian veto on our foreign policy. When the Cabinet met on Thursday, we considered the advice of the Attorney General. Based on this advice, we agreed that it was not just morally right, but also legally right to take military action, together with our closest allies, to alleviate further humanitarian.
Waa tahay daawadayaal, waxaa barnaamijka inta badan aan diiradda ku saari doonaa isbuucan arrimaha Bariga Dhexe, siiba xiisadda ka taagan Suuriya. Waxaa marti hadda igula ah stuudiyaha telefishinka Somali Cable ee Muqdisho Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulle Idris oo arrimaha Bariga Dhexe ka hadla, siiba dalka Suuriya. Waxaan weydiin doonaa bal xaaladda imika Suuriya ay ku jirto iyo markaasi waxa ay muhiim ugu tahay wadamada reer galbeedka iyo Maraykanka iyo Russia oo markaasi ku garaba dowladda Suuriya. Xaaladda Suuriya guud ahaan waa sidee? Dhibaatadu goormayso xilligay soo bilaabatay, xilliyadii dagaalada ay soo bilowdeen, iyo waxaa si dhow u eegi doonaa danaha guud ee Suuriya ee wadamada caalamka ee isha ku haya ay markaasi ka leeyihiin. Cabdiraxmaan, marka hore kusoo dhawow xarunteena magaalada Muqdisho, waan kaaga mahad celinaynaa waqtigaada. Bal markaad eegto toddobaadkan xiisadda ka taagan Suuriya.
Marka hore waa mahadsantihiin, waana dhowahay martiqaadka halkan dad ugu martiqaadeen, waa idinkaga mahad celinayaa. Haddii inta ka gudbo, Suuriya xaaladdeeda way fog tahay, muddo dheer bay soo socotay, ilaa aday dhowr sano, 5 sano, 6 sano. Maalinba meel bay taagneed. Suuriya waxaan dhihi karnaa waa goob reer galbeedka iyo reer bariga ay ku lagdamayaan. Dowladaha deriska la ah ee Carbeed ama Muslimiinta ah iyo dowladaha galbeedka oo intooda badan xulafo ah wada socda, oo ay ugu tunwan yihiin dowladaha deriska la ah ama ku dhadhow ee Carbeed, Sacuudiga, Baxrayn, Urdun iyo dowlado lamid ah ayaa Suuriya dhibaato xooggan ku haya. Markaan fiirino guulaha military, waxaa gaaray inta badan dowladda Suuriya iyo Ruushka oo wada socdo, iyo dhinaca kale Ruushka iyo muxuu ah Iiraan iyo kooxda Xisbullah la yidhaahdo oo wada socdo ayaa maaragtay. Marmarna waxaa soo raacayay Turkiya soo raacayay oo ay isku group noqonayeen. Xaalado badan bay soo martay. Dadka shacabka Suuriya aad bay u dhibaataysan yihiin, dhibaato xooggan baa haysato. Waxaan aaminsannahay in la dhibaateeyey oo dad oo malaayiin ay ku barakaceen. Suuriya waxay ahayd awal waddan dhisan oo maaragtay muxuu ahaa si habaysan u dhisan, dhaqaalihiisa u dhisan yahay.
Amnigiisa u dhisan yahay oo aan lagu soo xadgudbin buu ahaa. Laakiin maanta waxaan aaminsannahay xitaa waxaa dagaalka dhinac kaga jiro oo iyada dhinacana aan la socon, laakiin iskeed u socoto dowladda Israa'iil oo dhinaceeda wax yarto ka samayso. Marka waxaan aaminsannahay dhibaato xooggan inuu halkaa ka jiro, laakiin waxaan dhihi karnaa goobaha lagu dagaalamay sida Xalab, gobolkan ku dhow caasimadda ee Quuta, in lagu kala guulaystay oo ay ku guulaysteen axsaabta ama kooxaha garabka u ah dowladda Suuriya inay ku guulaysteen.
Waa tahay, laakiin Cabdiraxmaan oo hadda magaalada Duuma oo gobolka Quuta ka tirsan oo caasimadii u dhow oo hadda la sheegay in weerar kiimika loo adeegsaday ee dowladda Suuriya iyo Russia ay ku qaadeen, soo fallaagadu kama taliso?
Awal way ka taliyeen, laakiin toddobaadkii hadda lasoo dhaafay qaybta ugu dambeysa magaalada hadda Duuma laleeyahay ugu dambeysay Quuta inteeda kale marka laga soo qabsay magaalada marka laleeyahay waxaa lagu buufiyey ama lagu garaacay kiimika laleeyahay, waxaa haystay qolada la yidhaahdo diiday oo ka mid ah kooxaha tirada badan ee magacyada tirada badan leh ee kasoo horjeeda dowladda Suuriya ayaa deganaa, waana dowladda Ruushka ayaa fududeysay inay baxaan. Waa laga guuleystay. Magaalada waxaa galay hadda sida aad ula socotaanba ciidamada dowladda muxuu ahaa Suuriya galay. Qodobkan ah kiimika maarata lagu weerarayna waa mala awaal iyo mubararaada la dhahdaa, macnaha waxyaalo lagu banaysto. Adiga markii in lagu dilo la rabo, dhiiggaada la banaysto, waxyaabo aadan ahayna lagugu shaambadeeyaa. Yacni adduunka sideedaba reer galbeedka markay rabaan inay wax halleeyaan, qofka meesha waddanka aynay rabaan ay weeraraan, magaciisa aan ahayn ay u bixiyaan. Tusaalooyin waxaa kaaga aan dhigi karayaa Sadaam Xuseen. Sadaam Xuseen waxaa la sheegay inuu chemical haysto. Markii la weeraray oo la burburiyey oo la dhibaateeyeyna waxaa la soo ogaaday in waxba aysan haysan aa la sheegay, isla kuwii yaash cadday oo weeraray. Marka Suuriya intii ay haysatay, intii dagaalka uusan bilaaban ama bilaaban rabay, ayaa waxaa la yidhi ha laga qaado waddanka, waddan aan ahayn reer galbeedka, Suuriyana aan ahayn hala geeya. Waxaa la geeyey Ruushka, lagu furfuray.
Hadda Ruushka oo kale tusaale ahaan waxaa Suuriya ka jooga ciidamo military. Soo lama dhihi karo marka Maraykanka iyo xulafadiisa hadda waxa ay ugu dhegan yihiin in Russia ciidamadeeda ay kala baxdo Suuriya, ma la dhihi karaa?
Ciidan Ruushia ma ka baxaysa. Ruushia magaalada waddanka dhan ay gacanta ku haysaa, ma bixi karto.
Waa gartay. Marka Maraykanka Maraykanka iyo xulafadiisa danaha gaarka ay leeyihiin maxay tahay marka ay ku doonayaan in?
Keligeed maaha Ruush. Waxba ma ka joogaan Maraykan iyo Ruush. Maraykan in yar ka joogtaa,
Waa gartay.
intii siina dayiq ciriiri ay ku jiraan oo dhinac waxaa ka soo reexay oo hadda ayaamahan dambe aysan isku ficneen qolo Turkida, ciidamada Turkiga. Dhinacna waxaa ka reexay kuwan oo iyagooda waxay la joogaan in yaroo tababarayaal u ah ciidamada mucaaradka la yidhaahdo, oo magacyadu haba badnaadaan, laakiin kuwa mucaaradka aan ahayn, aan u nasab sheeganin, muxuu ahaa ururadan argagixisada aan u nasab sheeganin ayuu la jiraa oo uu maaragtay tababara iyo wax siiyaa.
Waa gartay.
Waa adiga ogaa ayaa dhawaata kooxda Kurdiyiinta damcay in uu tababaro ciidan kale uu tababaro oo ay Kurdiyiinta ay ka diideen, qolooyinka Turkida ka diideen, oo eridii marka iyaga ay haysteen oo Kurdidaas ay haysteen uu ka raacday Turki, uu meeshii ciidamo oo Ruusiya ka socdo, marka ka socdo aan dhaha Suuriya ka socdo iyo ciidamo Turki ka socda ay meesha qabsadeen. Falaag oo muxuu ahay ciidamo aan asal ciidamada asalka ee Suuriya aan ahayn, laakiin kooxo ayada maaragtay ku group ah. Marka waxaan dhihi karaa Ruusiya haddii ay ka baxayso meesha waa inay Maraykankana ka baxaan, wax mucaarad eena laga waayo, markaas kadib ay ka bixi kartaa.
Waan gartay. Waan gartay.
Mana udaninayso Ruusiga lafteeda, adiha umalaynaya in la wadaninayo Suuriya la wadaninayo ma aha, laakiin meeshan waxaa waaye dagaal siyaasadeed oo ka dhexeeya galbeedka iyo Ruushka ka dhexeeya waay.
Waa gartay.
Dhinaca kale kooxahan oo Iiraan taageersan iyo Ruusiya oo iyagana diidan reer galbeedka iyo kooxdan muxuu ahaa iyo Ruuska oo isagana reer galbeedka diidan, Waadna ogtahay calaaqaadka ka dhexeeya reer galbeedka Maraykan iyo reer galbeedka dhexeeyana waad ogtahay, oo hadda way iyagii isku haystay. Ninaa la buufiyey oo Ruusiya lagu buufiyey sun oo waa sakaraad iyo lalahaa oo maaragtay Ruusiya maaragtay dhibaatada lagu hayay, ma garta.
Waa gartay. Cabdiraxmaan, waxaad la socotaa in isbuucii hadda aan kasoo gudubnay magaalada Duuma oo ay ka dhacday weerar aad loogu dhintay oo ku dhawaad 70 ruux ay ku dhinteen, sida hay'adaha gargaarka caafimaadka ay sheegeen. Sidoo kale waxaa jirta in Sabtidii ay gaareen kooxaha markaasi baara hubka kiimikada ah oo aanan si deg dega loogu ogolaan inay gudaha u galaan magaalada Duuma, taasi oo naftirkeeda shaki keentay in la doonayo in wax la qariyo. Marka waxaa loo ogolaaday maalinimadii shalay ahayd inay gudaha u galaan. Ma la xaqiijiyey weerarkaasi in uu ahaa mid loo adeegsaday kiimiko iyo in kale?
Adeer, maba xaqiiqo ma loo baahnabo.
Waa gartay.
Reer galbeedka xaqiiqo uma baahno. Reer galbeedka markay rabaan been inta dhodhoobaan iyo ay wax ku waxeeyaan, ay wax sameeyaan, sidoodaba inay wax banaystaan, inay wax weeraraan unbay rabeen mooyaane. Marka haddii ay wax xaqiiqsanayaan, maysan weerarka maysan geysteen.
Waa gartay.
Waxaa ka horreeyey qolooyinkan hadda aad sheegaysid oo kiimikada, ururada kiimikada yaqaano, aqoonta u leh meesha tagay. Waxaa ka horreeyey wariyaal caalami ah kale oo BBC da ay ka mid tahay oo reer galbeedka ah oo ay ku jiraan wariyaal Maraykan ah.
Waa gartay.
Wax dagaal iyo weerar ah iyo wax kiimika loo adeegsaday midna way soo waayeen.
Waa gartay. Waxaa baraha bulshada lasoo dhigay sawirro muujinaya dad guryahoodii caruure ay u badan yihiin oo ku dhintay oo afka iyo sankii ubaro ka wada. Taas ma la oran karaa?
Waxaasoo dhan maaragtay, waxaas oo dhan mubararaad waaye. Waxaan si un lagu banaystay in la weeraro, waan la weeraray, hadda ma loo baahno.
Waa gartay. Marka Maraykanka waa tii asiga xulafadiisa oo Ingiriiska iyo Faransiiska ay ka mid yihiin ay ku goodiyeen in jawaab adag ay ka bixin doonaan, wayna duqeeyeen saldhigyo ciidamada cirka ay ku leeyihiin Suuriya ay weerareen oo saldhig la dhahayo T4 uu ka mid yahay. Ruushka saraakiishooda waxay sheegeen iyaguna haddii ay ii sheeg Maraykanka iyo xulafadiisa ay tallaabo qaadaan in iyaguna ay jawaab bixin doonaan. Marka Ruushka hadda maxaa la dhihi karaa marka?
Adeer, waxaan ku sheegaa nimankan
Maadaama hanjabaadii ay ka dhabeeyeen Maraykanka iyo xulafadiisa.
hanjabaadda dhinac way shaqaysay si fiican.
Waa gartay.
Ula soco, waxaa lagu tuuray 100 gantaal oo isku meel aan laga soo tuurin, oo qeyb ay tahay diyaarado sawaariikhda ay diyaaradaha gamaan, qeybna sawaariikhda oo badda laga soo rido oo maraakiibta Maraykanka ay gamaan ay ahaayeen.
Waa gartay.
90kii 70 ka mid a waa la qabtay, waa la tuuray. Meelaha la duqeeyo bartilmaameedka ahaydna waxay ahayd caasimadda meelo u dhow, xerooyin u dhow. Inta badan lalama helin halkii loo socday. Warshad kiimikada lagu farsameeya laleeyahay loo socday, iyadana waxba looma geysan.
Waa gartay.
98% ama 99% bartilmaameedkii loo socday ma la gaarin. Marka waxaan dhihi karnaa way fashilmeen gantaaladii ay soo tuureen, way ku fashilmeen Maraykanka. 70% waa la qabsay. 100 gantaale ahayd, 70% waa la qabsay, waa la qabtay, waa la tuuray, hawadaa lagu qabtay, cidna waxba kuma noqon, hal qofna waxba gaarin.
Oo hawada lagu qabto. Waa gartay. Marka hadda dowladda Ruushka iyo Suuriya isku garaba maxaa laga filan karaa?
Waxaa laga filayaa Suuri iyo Ruushka dhaqan ay samaysteen oo reer galbeedkan looga gabadaa jirto oo ma la dhegeystayba warkooda, shaqadaa la wataa.
Waa gartay.
Hadda waxaa lasoo gabagabeeyey mucaaradkii deganaa eridan oo Quuta, haddana Xalab iyo waxaa loo socdaa iyo erideeda loo socdaa.
Waa gartay.
Meeshii marka oo ay had iyo jeer meesha markii ciriir la gelina waa ixsaara lagu sameynaa ama go'doona la gelinayaa. Markii go'doon qolooyinkan oo mucaaradka tabar badan ma leh, muxuu ahay, way ka baxayaan marka meesha. Marka annaga waxaan aaminsannahay Suuriya nin ka maqan oo waddanka ka maqan oo meelaha wax kasoo gagamaya waxba ma sheegaye. Dadka dowladdan Suuriya waxaa laga rabaa sidii loo dumiyey dowladdii Ciraaq, dowladdii Liibiya, sidii loo dumiyey ayaa tana la rabaa in loo dumiyo.
Waa gartay.
Laakiin way diiday Suuriya iyo asxaabteeda diiday.
In la dumiyo Suuriya oo dhibaato loo geysto. Dhibaato waa loo geystay oo dadkeedii waa 60% way qaxeen, oo qayb Urdun, Suuri, Masar, muxuu ahaaye Falastiin, dhinacan kale Lubnaan, Turkiya, qaar oo dibadda u baxay baa jirta, way jiraan ilaa Yurub iyo galbeed galay. Dadki waa la barakiciyey, laakiin inta hartay in la barakiciyo way diidan yihiin. Waxaan dhihi karnaa marka Ruus iyo xulafadiisa Suuriya way ka guulaysteen military ahaan, siyaasad ahaan ha iska qaqayliyaana reer galbeed, iyagana way fashilmi doonaan sidaan aaminsanahay.
Maraykanka iyo xulafadiisa iyo Ruushka xifaaltanka ka dhexeeya iyo marka la eego wax hadda soo bilowday ma ahan, oo Ruushka wuxuu xiriir la lahaa wadamo badan oo hadda Maraykanka iyo xulafadiisa ay burburiyeen, oo ay ka mid tahay Ciraaq iyo isheeg Libiya oo hadda dhow ugu dambeysay.
Sax.
Marka Bariga Dhexe wadamadii ay isku wanaagsanaayeen Ruushka, Suuriya keliya kasoo hartay ma la oran karaa, oo haddana iyaduna lagu sii dhegan yahay?
Waxay isku wanaagsanayeen Ruush ma aha, Midowga Soviet la dhihi jiray. Ugu yaraan 50 dowladeed ay ahaayeen oo Midowga Soviet la isku yiraahdo. Quwaddaas marka waxaa la isku dhihi jiray waagaas NATO iyo Warsaw qolo la yirahdo is haystay, bariga iyo galbeedka is haystay. NATO waxaa la dhihi jiray Warsaw, waxaa la dhihi jiray qolooyinkan oo Ruushka, Midowga Soviet la dhihi jiray. Way fashilmeen, way guuleystay, waa dumeen dowladdaas. Waxaa ka soo hartay halkan dowladood oo ka mid ahaa dowladihii Midowga Soviet ee Ruus la yiraahdo. Iyadana awoodaha maanta caalamka jira ayay ka mid tahay. Weliba haddii la yidhaahdo casri iyo rasmi, haddii la yidhaahdo dowladda ugu rasmisan ee xagga awoodda ciidan waa iyada. Marka hadda dhaqaalaheedana wuu fiican yahay. Waxaadna moodaa hadda inay soo laba kaclaynayso, ay bannaanka soo baxayso, inay bannaanka soo baxayso ayaad moodaa. Hadda xulafo badan ay samaysatay. Xulafada waxaa ka mid ah Shiinaha ka mid ah. Markii oo la joogo Qaramada Midoobey oo kale way isku codeeyaan. Waxaa kaloo xulafadeeda ka mid ah Turki oo ka mid ah NATO ka mid ah iyo xulafo yihiin. Waxaa xulafo ka yihiin ka mid ah Iiraana ka mid ah. Bariga Dhexe waxay xulafo leeyihiin muxuu ahaaye dowladda yare Qatar la yidhaahdo. Dhinaca kale waxay xiriir laba geesood leh Masar, oo dhinacna Maraykan kale xulufo kale ah, dhinacna Suuriya, Masar kale ah, Ruusiya kale ah. Marka dowladda oo soo aan dhaha Ruusiya dowlad weyn waaye, dhaqaalo maanta leh, laakiin xulufadii awoodeed ee Warsaw lahayd way ka burburtay. Hadda waxay samaysanaysaa marka dib bay isu soo abuureysaa. Waxaan aaminsanahay marka in oo muxuu ahaa reer galbeedkan beentooda iyo barabagaankooda iyo fikirkan oo dagaalka ghazwat alfikriya looga badan yahay Ruush, dagaalka oo maskaxda ayaa looga badan yahay Ruush mooyaane awoodaha kale loogama badno. Dhinaca kale markaad fiiriso dowladdan hadda la yidhahdo laga yaaban yahay oo cunuga yar uu madaxda ka yahay oo hadda aan ka hadlaynay, Kuuri Waqooyi, xulufada oo waxaa waaye oo Ruush reer galbeed shaqa kuma leh. Marka waxaan leenahay Ruusiya waxaa muuqda inay soo laba kaclaynayso muuqato, oo barabagaanka iyo muxuu ahaay reer galbeedka ay wadaan iyo ay wadaan uu ay ka bixi doonto. Marka waxaan aaminsanahay Ruusiya iyo Suuriya way guuleysanayaan sida noo muuqato.
Waa gartay. Maraykanka iyo xulafadiisa markaa eegto in ay wiiqaan awoodda Bariga Dhexe Ruushka uu ku leeyahay, maxaa dano ugu jira iyaga?
Waxaa dana ugu jira iyaga waxay wataan waddan muslim. Horta marka ugu horreysa factor waddan muslim oo awood loo dhaqaaqaya lama ogolo. Qodobka koowaad. Qodobka labaad, waxaa Carabta tidhaahdaa cadowgaada cadowgiisa saaxiibka waa acdaa cadowika saaxiibka. Marka haddii ay iyaga ay la yeelan lahaayeen xulufo la noqon lahaayeen, way badbaadin lahaayeen. Tusaale yar waxaan ku siinayaa Suuriya, Masar. Masar markuu gugii Carabta galay, Doorashay sameeyeen, Mursiyaa la doortay, cod ayaa lagu doortay, cod shacabaa lagu doortay. Cod shacab markii la doortay, Maraykan iyo reer galbeed waa u cuntimi waysay koox nin magac diineed wato inuu meeshaas madax noqdo. Xaggaa laga soo galay, ciidana loo soo diray, afgembiyaa la yidhi, mana laga hadlin. Afgembigaas oo dhibaatada waddanka u daystay oo dadka xasuuqayaad og tahay, waxba lagama soo qaadan. Marka galbeedka waxay rabaan walax iyaga ay maamushaan, sida dowladaha Khaliijka oo kale, Sacuudiga, Imaaraad iyo waxay lamid ah. Waa labadooda waddan oo ugu daran oo ay gobolka ku leeyihiin. Sacuudiga waa adiga aragtay, hadda waa lasii wadaa. Sacuudiga laftiisaa la burburin rabaa, magaca diinada laga tiri rabaa. Waa adiga arkay wiil yar hadda lasoo baxay oo maaragtay hadda maalin dhawood wuxuu heshiis lasoo galay, wax barnaamij ka mamnuuca Sacuudiga mamnuuc ka ahaa, oo Faransiis. Waxaa la yidhahdaa, waxaa luqada carabi lagu yidhahdaa thaqaafa la yidhahdaa, laakiin barnaamij fani waa. Waa adiga arkay dhowrkii maalmood ugu sii socotay haweenkii oo Sacuudiga oo filimaan fiirsanayo oo filimo jilayo oo dharka iska dhigay, waa adiga aragtay. Marka waddan muslin ah oo muslim dhab ah iyaysan Sacuudiga ayay diidan yihiin reer galbeedka. Qodob waaye. Qodobka labaad oo loo burburinayo waxaa waaye, maadaama ay Ruushia xulufo leeyihiin, cagta hala mariyo, ha la hoosgeeyo kuwa adiga. Waxaa og tahay hadda marka Qatar iyo dowladahan Khaliijka dagaalka ka dhexeeyay oo Qatar iyo xulufada, waxaad og tahay wuxuu kacay safar uu ka tagay Trump bacdigeed uu kacay dagaalkaas, iyagii oo labalaba iskugu daray si markate oo muunadooda ama muxuu ahay dadnimadooda ay u baaba'do ayuu ayagu madax isku gelinaya. Marka waxaan aaminsanahay sababtuu Maraykan u baabi'inaya dowladaha bariga dhexe, kow, dowlad muslin ah oo awood leh inaysan jirin; labo, in dowladda mid labaad oo ah Ruus, maadaama ay saaxiibo leeyihiin, inuu baaba'asho. Eeraan uu ku socday, Eeraan marka awoodoo laleeyahay, yacni dhinacyo badanaa laga soo galay, nuclear haystaa iyo waxbaa laga soo galay, wixii way isfurfurtay, Qaramada Midoobaa la geeyey, waa la wada hadlay, waa laga heshiiyey. Madaxweynihii oo heshiiskaas galay waa ka baxay meeshii, mid kale soo istaagay, heshiiskaas waxba kama jiro, taagan yahay. Heshiiskii Qaramada Midoobay iyo reer galbeedka oo dhinaca iyo Iiraan ay galeen waxba kama jiraan oo taagan yahay. Marka halkaas waxaa ku maqanayso, Soomaalida waxay ku maahmaahdaa, nin naagtaada u jeeda gabadhaada uguma karo. Yacni Maraykan wuxuu rabaa dowladdaas islaamka ee meesha joogta ee Iiraan la yidhaahdo, haba ahaato Shiice, inuu ka baxsho meesha awoodda leh, ee dowlad daciif ah ee Sacuudi iyo hoos timaado ama iyaga hoos timaado inuu meesha ka dhigo, haddii kale uu baabi'iyo.
Waa gartay. Cabdiraxmaan, maadaama arrimaha Bariga Dhexe aada siiba Suuriya oo kale aada isha ugu hayso, ka war hayso, markaad eegto dagaalada iyo hanjabaadaha hadda ee wadamada la oran karo waa kuwii dunida ugu quwadda weynaa, Maraykanka iyo Russia, iyo qaabka hadallada madaxda isugu tuurtuurayeen iyo falalka la sameynaya, markaa eegto, ma la oran karaa dagaalkii saddexaad ee dunida ayaa bilaabmi doona ama dagaalkii qaboobanaa?
Waa horta danahooda iga yaqaana, ayaga laftooda dagaal ma rabaan. Galbeedka nimankan jooga dagaal ma rabaan, maxaa yeelay wadamo badan oo muslin ah nuclear leh. Haddii dagaal uu bilowdo, cid ay u fiican tahay ma jirto. Hadda tusaale kama soo qaad waddankan uu Kuuriyada Waqooyi nuclear ay leedahay. Waa maanta dhawaat waati isaga lahaa cunuga yar miiskay isaariyeen furihi magaalo kasta oo aan doono oo Maraykanna waa duqeynaya. Waxaan la yaabanayaa maalin magaalo oo xeebta ku taalo, gobol oo xeebta ku taalo ayaa waxaa dhacday, maadaama ay dhinaca ay jirto, ayaa waxaa la diyaariyey cabsi darteed, waxaa la diyaariyey fariin. Fariintaa si khalad loo diray marka ayadoon waxba jirin Waxaa la isku ogaaya fariinta markii wax laga cabs la dareemo in la diro dadka. Waxaa loo diray marka fariin oo haye hala diyaar garoobo, nuclear soo waxbaa soo dhacay. Markaasaa wadankii dhan oo isku qaacay, gobolkii dhan isku qaacay. Maraykan cabsidaasa ka taagtay maarta goboladeeda saas u cabsidoohay. Marka nuclear in isku taabo ay maanta samaysay kow. Hadda markii dib loo doortay Putin, hadda la doortay soo maha, mar labaada la doortay, mar saddexaad miya ma aqaan aa la doortay. Wuxuu yidhi qalab casri ah oo aan Maraykan iyo quwad kale dunida joogta midna aysan qaban karin aan samayno dhahay. Marka iyagaba hadda uma fiicno in ay dagaal bilaabaan, laakiin way barabagaanomayaan oo waxay wadaan barabagaando iyo cagajuglayn tiro badan ay maaragtay ay wadaan mooyaane. Dagaal oo dagaalkiis oo si kii hore oo kale inuu bilaawdo. Waagaas nuclear ma jirin. Nuclear Maraykan iyo qolo yara haysatay awal, laakiin hadda waa la wada haystaa. Bakistan oo dowlad yara haysato, Hindiya haysato, tan lafteeda waa haystaa, waa la qarinayaa. Iran wax badan haystaa. Marka ani waxaan aaminsanahay muxuu ahay in dowladahan bariga dhexe ku dhadhowna haddii Maraykan uu wax soo rido meel kale mala aadayo, Maraykan mala aadayo, ku tasho. Ilmahan yararka meesha uu ku korinayo soo ma artid oo la yidhahdo Yahuudda, kuwaasaa lagu dhufanaya bis. 6 milyan waayo, hal xabaa ku filan, hal xabad lagu dhufto bis waayo, ayagoo meesha khadka qariirada waa ka baaba'ayaan. Iiraan iyo dowladahan iyo Turkiyina ujeedo kale meel cadow kale oo bariga dhexe yaalla ma jirto, kuwaasaa u yaalla.
Waa gartay Cabdiraxmaan, gabagabadii barnaamijka ayaa soo gaarnay. Ugu dambeyntii, maadaama ii sheeg aqoon-yahan falaqeeya arrimaha bariga dhexe aad tahay, Suuriya in muddo hadda ayay dagaalo iyo rabshado iyo dhibaatooyin ay ku jirtaa, wax waliba oo dhaca, dad fara badan baa dhimanayo shacaba, dhibaatadu ma sahlana mana yara. Marka maxay kula tahay adigoo aqoontaada iyo caqligaada kaashanaya in Suuriya xalkeeda meesha uu ku jiro?
Bismillaah. Adar waa mahadsan tahay. Xalka horta inta badan Ilaaha yaqaano, laakiin markii wax la xalinayo asbaabo iyo waddooyin la maraa jirto. Marka ugu horeysa waa inaad fahanta waxa lasku haystay meesha iyo cidda is haysato. Marka labaad xuluusha inaad soo saarato miiska, macnaha waxa xalalka noqon karo. Aniga waxaan is dhihi karaa daraase waxaan waday oo maalmahan aan waday oo ah khilaafaadka markaan dareemay, macnaha waddan Soomaaliya la yirahdaan joognaa, khilaafku iska tira badan yahay, haddana waddamada muslimiinta waa khilaafkooda uu iska badan yahay. Waxaan waday daraasaynaye sida wax loo xalliyo. Waxaan dhihi karaa haddii la rabo Suuriya in la xalliyo, dhammaan ha kala faraha kala baxaan, inay kala baxaan waayo tadakhulka dibadda o dhan ha baxo, dowladaha dibadda ugu soo ka soo ku soo galay dhan ha ka baxaano meesha, ciidamada ajaanibta ka jiro waddanka dhan ha baxaano. Hal arrimood bisaa la samayn karaa. Labada waddanka isla leh haddii ay jiraan mucaarad rasmi ah oo wadaniyiin ah, lama rabo mucaarad oo mucaaradka la yidhaahdo islaamiyiinta la yidhaahdo oo iyaga aan islaamiyiinta bilaa xuduudka lama rabo. Laakiin Suuriyaan mucaarad oo rasmi haddii la rabo, waxaa la samayn karaa in la dhexdhexaadiyo dowladda Suuriya iyo mucaaradkaas la dhexdhexaadiyo, halkaas waxaa ka soo bixi karaa. Laakiin marka hore ay ka baxaan qolooyinkaana qolooyinka dabada ka soo riixa aysan jirin, kuwaana kuwa dabada ka soo riixa aysan jirin. Waxaan dhihi karnaa marka xalkaasna waxaa geli karo, xalkaasna waxaa geli kara dowladaha aan lugaha la soo gelin waddankaas ee laakiin deriska la ah. Dowlado waxaa jiro deris la ah laakiin aan fara la soo gelin, hadday rabaan isqariyaan. Waxaa ka mid ah dowladda muxuu ahaaye Masar oo kale. Hadda markii la duqeynayo Khaliij Alcarab oo dhan way taageereen, hala duqey dhehen, ayagoo aan dareemaynin meel loo socdo iyo meel loo jeedo midna aan garanaynin dhehen hala duqey. Marka aniga xalka waxaan dhihi karaa ha dhammaan oo ha ka baxeena wixii dagaalka kadib soo galay ha ka baxaan.
Ama ha kula jiraano si siyaasadda lugaha kula soo galaana ama ciidan ha kula soo galaane, wixii oo dibadda ka soo galay oo dhan oo intii dowladda Suuriya dagaalka uusan ku bilaabeen ka hor kadib wixii soo galay ha ka baxeen. Markaa kadib ayuu xalka imaan karaa. Waa aniga sidaan aaminsanahay, aniga oo ah qof muslim ah, dowladdaas oo muslim ahna, dowladdaas waa dadkeeda muslimiin waa. Waxaa masiixiyiinta 10% waa.
Waa gartay.
Shiicadana waa nisba aad u yar oo aan 20% aan dhammayn. 90, dhageysiya, 90.3% waa muslimiin.
Waa gartay.
Marka dowlad waddankaas oo saas ah oo dhibaatada la gaarsiinayo maalin walba ay ku dhimanayaan dad ay muslimiin ay ku dhimanayaan. Soomaalida waxay tidhaahdaa laba maroodi meesha ku dagaalanto caws aa ku baaba'a macnaha. Marka waxaa ku baaba'ay shacabkii, dadkii dagaalamaya waxaa ku dhex baaba'ay shacabkii. Waxaan dhihi lahaa marka xalka wuxuu imaanayaa markii reer Suuriya ay isu soo haraan oo reer Suuriya ay wada hadlaan oo ciddii markaas dhexdhexaadinaysana ay dhexdhexaadiso, iyaga ay doortaane. Ee reer galbeedka, siiba reer galbeedka oo waxaan oo dhan ka dambeey, waxaan oo dhan waxaa dabada ka waday guga carbeed iyo qababaca iyo waxaan oo dhan waxaa dabada ka waday muxuu ahaa reer galbeedka waday oo doonayay wadamadan shidaalka iyo dhaqaalaha iyo istiraatiijiyada fiican leh. War wadamadan oo galbeedka dhibaataa ka jirto, dhibaataa ka jirto. Dhibaatada maxaa waaye? Jawi ma haystaan, qabow, kuwa qaar waa kuleylka af kuleyl waaye, dadkooda way dhibaataysan yihiin.
Aad iyo aad.
Muxuu ahaaye, xitaa wadamada qaar shaqaale ma haystaan, ma heli karaan. Hadda tusaale ka soo qaad Jarmalka oo kale, 70% dadkooda waa 60 ay dhaafeen,
60 sano.
60 sano ay dhaafeen. Yaa shaqaynaya marka? Marka wadamada waa dhibaataysan yihiin, marka in dadka u burburiyaan bay ugu dan leeyihiin. Waxaan dhihi lahaa marka markii reer Suuriya iyaga isku soo haraan ayaa wuxuu imaan karaa xalka imaan karaa, inta ka horeysa ma imaan karaa.
Waa gartay.
Sidaasaan aaminsan anigu.
Waa tahay Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulle Idris Maracade, aqoonyahan markaasi lafagura arrimaha Bariga Dhexe ayuu ahaa oo marti noogu ahaa toddobaadkan barnaamijka Caalamka iyo Somali Cable oo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya idinkaga imaanayay. Haddii Allah awoodala laga helo, barnaamijkan toddobaadkiiba dhowr jeer ayaad ka daawanaysaan telefishinka Somali Cable. Haddii uu daawada ku seegay inta barnaamijka uu socday, waxaad dib ugu heli kartaa aaladaha Facebooka iyo YouTube-ka oo aad dib markaasi ugu daawan kartid haddii barnaamijka uu ku dhaafay, amaba booqo website-ka naga somalicable.tv. Tan intaan ku kulmi doono toddobaadka xiga iyo barnaamijka Caalamka iyo Somali Cable, anigoo Cabdulqaadir Cumar Cabdulle Fiidka iyo Bishaar Daahir, waa Bishaar Ibraahim Daahir oo xagga farsamada iyo kaamirooyinka barnaamijka naga saacidayay intuu soconayay. Waxaan idinku dhaafaynaa, waad ku mahadsan tihiin daawashadiina habboon ee sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.